Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii, waxaa xoogaystay hadalhaynta iyo digniinaha ku aadan dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Ruushka ayaa ku dhawaaqay in dib u eegis uu ku samaynayo xeerarka isticmaalka hubka nuclearka. Sidaas si la mid ah Maraykanka ayaa isaguna guux hoose wada. Dhowr jeer madaxda Ruushka waxay ku hanjabeen in ay qarka u saaran yihiin adeegsiga hubka nuclearka, waase haddii khatar la geliyo ammaanka Ruushka. Sidoo kale colaadda iyo xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho dagaal, iyadoo Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Jabaan ay wadaan dhoolatusyo kala duwan, halka Kuuriyada Waqooyina ay xoojinayso dhoolatus, gantaale tijaabin iyo soo bandhigidda hub casriya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan booqday magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana halkaasi heshiis uu kula saxiixday Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Heshiiskaas oo lagu macneeyey isdifaac oo ay tahay haddii labada dal midkood lasoo weeraro in kale oo usoo gurmado ama usoo danaaniyo, islamarkaasna isbahaysi ay samaystaan. Waddamada hubka nuclearka ku hubaysan marka la eego qaaradda Asia waa ilaa saddex waddan: Shiinaha, Bakistan iyo Hindiya oo deris ah. Bakistan oo waddanka keliya ee lahubo ee muslima ee haysta hubka nuclearka, inkastoo uu jiro guux sheegaya Iiraan qarkay inay u saaran tahay isticmaalka hubka nuclearka. Dagaalka Gaza iminka ka socda iyo xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe waxay kaloo keentay in adduunyadu ay u dhegtaagto khatartan ay leedahay dagaalkan inuu ballaarto, iyadoo Bakistan hubka nuclearka ay haysatana weligeed dareen ay ka qabtay Israa'iil. Iminka labadan waddan ee dariska ah ee xifaaltanka u dhexeeyo waa Bakistan iyo Hindiya ayaa waxay sheegayaan inay dib eegis ku samaynayaan xeerarka isticmaalka hubka nuclearka, sida cidda bilaabaysa dagaalka nuclearka markii hore halkii ay ka ahayd in isdifaac lagu saleeyo. Haddaba khatartan nuclearka ee labadan waddan ee dariska ah ayaynu eegaynaa iyo waxa ay uga dhigan tahay caalamka xiisadan imika aloosan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, Bakistan iyo Hindiya inkastoo aysan colaan ahayn, nabadan ahayn, haddana waa laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka. Bal xog naga sii iminka xiisadan iyo warkan waxaa keenay inuu soo galo qaanadaha wararka.
Waddanka Bakistan ayaa sanad walba bisha May 28-keeda waxa uu u dabaaldegaa markii ay ku guuleysteen in ay tijaabiyaan bamkii ugu horreeya nucleara, waxayna maalintaas ugu yeeraan maalinta takbiirta. Waxa ayna ku biireen naadiga wadamada nuclearka haysta 1998-dii, waana waddanka toddobaad ee nuclear haysta caalamka oo dhan. Hase ahaatee, iyadoo taasi jirto ayuu wuxuu yahay waddankii ugu horreeyey oo muslim ah oo samaystay hub nucleara, sida lagu xusay warbaahinta reer galbeedka oo ay ku sheegaan in nuclearka Bakistan uu yahay nuclear Islamic ah. Waddanka Bakistan ayaa waxa uu cudurdaar u yeelaa sababta uu u tijaabiyey nuclearkiisa inay tahay inuu ka jawaabo in qaraxyo waaweyn ay dhowr goor Hindiya samaysay bishii May 11-keeda iyo 13-keeda. In Hindiya ay nuclear samaysato waxa ay xaalad xaraja gelisay waddanka Bakistan.
Labadan dal, Hindiya iyo Pakistan, waxa ay dagaalameen sanadadii 1965-tii iyo 71-dii. Labadaas dagaal ayaa horseeday in la kala qaybiyo Bakistan iyo Bangaladesh oo hal dal isku ahaan jiray. Hindiya iyo Pakistan ayaa joojiyey hubkii nuclearka ay tijaabinayeen, ayagoo aan labadooda heshiis rasmiya isla gelin, waxayna xadideen in hubkani uu sii ballaarto.
Waa garta. Taariikh ahaan, Maxamed, haddaynu dib ugu laabanno, Bakistan maxay qiil uga dhigatay inay samaysato hubka nuclearka?
Bakistan ayaa mar kasta waxa ay sheegtaa in hubkeeda nuclearka uu yahay mid lagu cabsi gelinayo oo keliya hubka nuclearka ay Hindiya samaysatay, in Bakistanna ay hub nuclear haysato oo ay ka baaqsato in ay dagaal ku qaadho. Taa beddelkeedii, Hindiya ayaa iyadana waxay ka baaqsanaysaa in ay sheegto wax cadow ah oo ay hubka u haysato markii ay qoraysa xeerkeeda lagu isticmaalayo hubka nuclearka. Bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar 1998-dii ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Nawaz Shariif, waxa uu ka sheegay Golaha Guud in dalkiisa uu haysto hub nucleara, taasna oo aynaan ahayn mid uu tijaabo ku sameynayo iyo inuu cid isku taagayo, laakiin waxa ay ka hortegaysaa, buu yidhi, in hubka nuclearka gobolka Asia ku ballaarto, isla markaana ma uu u hanqaltaagayo waddankiisa inuu awood weyn noqdo. Hase ahaatee, waxaa loogu talagalay, buu yidhi, hubka nuclearka ay Bakistan samaysatay in looga hortago wixii hanjabaad ah iyo wixii dagaal ah ee xoog ah ee waddankiisa lagu soo qaadayo. Tijaabooyinkeena waxa uu ku sheegay in ay jawaab u yihiin oo keliya waddanka Hindiya oo dhowr goor dagaal nala galay, islamarkaana laga yaabo in nabadda iyo xasiloonida gobolka khatar ku yahay. Bakistan ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in aynan markii ugu horeysa ayada aynan hubka nuclearka tijaabin, laakiin aynan ku noqon doonin inay hubka kusii ballaariso gobolka Koonfurta Asia. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Hindiya ayaa bilowday in tartan xagga hubka nuclearka in la qaado. Marka laga gudbo in labada dhinacba ay ka go-an tahay inay ka baaqsadaan in hub nuclear kale ay tijaabiyaan, Hindiya iyo Pakistan weli waxay wadaan tartan kaga dhexeeya xagga sidii hubkooda loo sii ballaarin lahaa, gaar ahaan gantaalada gumucyada nuclearka qaadi kara ee ballisticada loo yaqaano, iyadoo Hindiya ay samaysatay gantaalka la yiraahdo Agni oo qaaradaha iskaga gudba oo gaari kara ilaa iyo 5000 oo kilomitr, ayaa dhanka Bakistanna waxay samaysatay Shahiin oo asna gaari kara 2500 ilaa iyo 3000 oo kilomitr.
Waa garta. Dhanka khubrada, maxay ku macneeyeen hubkan nuclearka ah ee Bakistan ay samaysatay ama ay haysato?
Lafagurayaal badan ee taxliiliya ama ka hadla arrimaha nuclearka ayaa waxay aaminsan yihiin Bakistan hubka nuclearka ay haysato waxaa loo abuuray oo keliya inuu noqdo cagajugleyn istiraatiijiyadeed ee labada dal udhexaysa. Labadoodana weli ma aysan qaadinin wax tilaabo ah muddo 25 sannadood ama rubc qarni ah oo ay ku bilaabayaan dagaal. Waxaad moodaa marka hore dagaal waa u dhex mari jiray, laakiin ilaa iyo intay nuclearka labadoodaba heleen inuu dagaalkii yaraaday. Taa macnaheedu waxa weeye Bakistan iyo Hindiya labadoodaba way ogsoon yihiin khatarta ka imaan karta haddii dagaal military uu dhex maro ama dagaal weyn uu dhex maro, waxa ay labadoodaba ku keeni kartaa inay hub nuclear isu isticmaalaan. Cilmi baarayaal fara badan ayaa waxa ay tixgelinayaan in xaqiiqada dhabta ah ee tartanka xagga hubka nuclearka ee gobolka ka jira, marka laga soo xigto istiraatiijiyada ay India kaashanayso, iyadoo Shiinaha iyo Pakistan labadaba rabta inay xadido in ay khatar istiraatiijiyadeed Hindiya ku noqdaan. Maqaal lagu qoray wargeys ka soo baxa waddanka Bakistan ayaa Sheekh Cali Kakar oo cilmi baare ah oo ka tirsan maxad loo bixiyey Balochistan oo ah gobol waddanka Bakistan ku yaala ayaa waxa uu sheegay xilliga la joogo Xaaladda ka jirta galbeedka waddanka Bakistan weli waxaad moodaa inay colaadi ka taagan tahay. Hindiyana weli waxa ay wadataa ama u hanqaltaagaysaa inay gobolka noqoto dowladda ugu xooga badan, waxayna isticmaalaysaa tallaabooyin daandaansi ah oo khatar gelin kara. Waxaana Bakistan nuclearkeeda uu hanjabaad u yahay ama ka hortag u yahay ama door xoog la ka cayaaraya in ammaanka khatar la geliyo. Awoodda ay Bakistan u leedahay xagga nuclearka ayaa waxa uu gacan ka geystay in waddanka uu helo xorriyad istiraatiijiyadeed oo go-aankiisa ku qaato, isaga oo wada siyaasad madax bannaan oo dalkiisa uu leeyahay, halka uu ku tiirsanaan lahaa awoodo dibadda ah oo ammaanka qarankiisa ka qayb qaata. Sida Kakar uu sheegay, India iyo Bakistanna labadaba waxa ay leeyihiin nidaam xeer nuclearka ay ku isticmaalaan oo ay sheegeen.
Way xeerkaas anagoo ka raacayna marka dhanka Hindiya, maxay ayagu xeerkooda ku qorteen?
Sanadkii 2003dii Hindiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xeerkeeda nuclearka uu yahay in aynan iyadu, waddanka Hindiya, ayna marka ugu horeysa bilaabi doonin dagaal lagu isticmaalayo hubka nuclearka, halka Bakistan ay si rasmi ah aysan u sheegin xeerkeeda ama siyaasadeeda la xiriirta isticmaalka hubka nuclearka. Waxa ay dadka arrimahani xoogaalka u ah ay ku sharaxeen in Bakistan aysan dooneynin in ay isticmaasho hub nuclear, laakiin ay isticmaali karto markay u baahato. India iyadoo leh siyaasad ah inaynan ahayn waddanka ugu horeeya ama siyaasad ah inaynan nuclear iyadoo hor isticmaali doonin, Bakistan ayaa waxa ay go'aansatay inaynan siyaasadeeda shaacinin, waxa ayna soo xirtay wararkii laisla dhex marayay ahaa inay ayadu nuclear marka hore isticmaali karto. Sida uu sheegayo Kartenur oo cilmi baare ah ka tirsan jaamacadda Harvard qeybteeda maareynta mashruuca nuclearka. Bakistan hubka nuclearka ay haysato ayaa waxa uu yahay keliya mid difaac loogu talagalay oo looga hortegayo haddii dal uu ku isticmaalo hub aad u fara badan oo hubka caadiga ah iyo hubka nuclearka ah oo ay Hindiya haysato. Bakistanna waxay u tixgelinaysaa in ay munaasab tahay in ay siyaasadda ay ku isticmaalayso hubka ama khiyaarka ay ku isticmaalayso uu noqdo ciddii ammaankeeda khatar geliya in lagu difaacayo, sida uu Nuur sheegayo. Marka laga gudbo bayaanada Hindiya ay soo saartay, waxaad moodaa in aynan dagaal nuclear bilaabeynin. Hadda waxaad moodaa siyaasaddaasi in sanadadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha cusub ee Narendra Modi xukuumaddiisa in ay wax ka bedeshay, gaar ahaan markii ay tirtirtay qaraarkii dastuuriga ahaa ee la xiriiray gobolka Jammu iyo Kashmir sanadkii 2019-ka, oo ay la wareegeenba gobolkaas oo dhan oo qayb ka noqda waddanka Hindiya. Taas ayaa waxaa la sheegayaa dadka lafagorayaasha inay meesha ka saareyso in dowladda Hindiya laga yaabo inay bilowdo hub nuclear ah ama weerar nuclear ah, sababtoo ah xaaladihii ka dhanka ahaa Bakistan iyo China ayay waxay u aragtaa inay isbedeleen. Ijaz Hayder oo ah nin qoraa ah oo Bakistani ah oo arrimaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda caalamiga ka hadla ayaa waxa uu sheegay Hindiya 2003dii in qaraarkeeda nuclearka sidii uu sheegi jiray ahaa Hindiya inay ka go-an tahay inayna marka hore hubka nuclearka isticmaalayn, in hadda wararkan cusub ay soo saareyso, sida khabiirada ay kulligood aaminsan yihiin, ay tahay mid siyaasadeed oona ahayn mid meel mar noqon kara.
Waa gartay. Marka haddaynu dul istaagno isbeddelka ku yimid siyaasadda Hindiya ee adeegsiga hubka nuclearka, maxaa lagu tilmaamay?
Sanadkii 2019-kii maqaal la qoray oo arrimaha ammaanka warside ku hadla lagu qoray, cilmi baarayaal ay ka mid yihiin Christopher Kale iyo Babin Norak ayaa ku dooday in hanjabaada nuclearka ama isku difaacidda nuclearka ee Hindiya iyo Pakistan udhexaysa in lagu soo gunaanadi karo in saraakiisha India ay sii kordhinayaan in ay abuuraan ama sameeyaan bartilmaameedyo Ay kaga hortegayaan weerarada, waxaana ay bilaabeen in ay Hindiya hadafkii siyaasadeed ee muddada dheer taagnaan jiray inay ka baaqsato, oo ahaa inayna nuclear marka hore ayada isticmaaleen, taa beddelkeedana inay ogolaanayso in India ay xaq u leedahay in ay weerar gaadmaha oo nuclear qaadi karto. Haydar ayaa waxa uu sheegayaa in India hadalkeeda uu yahay mid handadaad ah, maxaa yeelay way adag tahay buu leeyahay in laba wadan oo daris ah ay nuclear isla dhacaan, taasoo macnaheedu noqonaysa buu leeyahay in farsamo ahaan iyo isku jirka masaafada ay isu jiraan ay kooban tahay oo aanan xataa la caddayn karaynin cidda weerarka bilowday iyo xirfadaha ay kaashanayaan. Marka laga hadlayo Hindiya xeerkeeda nuclearka, sida Professor Li Ping oo ah professor jaamacadda Shiinaha ee layidhaha Tsinghua ka tirsan oo khabiir ku ah istiraatiijiyadda nuclearka iyo daraasaadkeeda, ayaa waxa uu sheegayaa iyadoo aan la ogsooneyn xaddiga nuclearka ay Hindiya iyo Pakistan haystaan, ayaa waxaa la arkayaa buu leeyahay iyo hubkooda sida uu niishaabkiisa u sugan yahay iyo xaddigiisa intuu leegyahay, ayaa waxaa cad buu leeyahay inay adag tahay in la qiyaaso waxyeelada uu hubkaasi geysan karo.
Waaya Maxamed, marka laga tago xifaltankan u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, Bakistan oo waddanka keliya ee muslimka ah ee si cad loo ogyahay inuu haysto hubka nuclearka, dhanka Israa'iil oo cadaawad ay ka dhaxayso dunida muslimka, khatar ma dareemaysaa Israa'iil? Sideese u aragtaa hubkaasi nuclearka Bakistan gacanteeda ku jira?
Wixii ka dambeeyey markii Bakistan dowladda Maraykanka ay u xaqiijisay markii ay weeraraysay xaruntii uu ku lahaa waddanka Bakistan Usama bin Laden sanadkii 2011-kii, ayaa waxaa dhalatay in Bakistan laftirkeeda ay ka fekerto in xeerkeeda nuclearka ay dib u eegis ku samayso oo ay ku darto wadamo kale oo aanan Hindiya ahayn, sababtoo ah dadka khabiirada ay dadka reer Bakistan qaar ka mida ayaa dalbaday. Waxaanad moodaa doodaasi inay tilmaamayso in Israa'iil ay u aragto Bakistan in ay cadow ku tahay Israa'iil marka la fiiriyo awoodda ay yeelatay Bakistan xagga nuclearka, iyo marka la fiiriyo in Bakistan ay meedaanada caalamiga diblomaasiyadeed ay markasta kasoo horjeedo Israa'iil oo si toosa iyo si joogta ay u taageerto qadiyadda Falastiiniyiinta. Ayaa hadda waxa uu sheegayaa Sater Nuh in maqaal uu qoray in hay-adda xakamaysa hubka ee Maraykanka uu leeyahay in ay aragto India inay ku dhowdahay inay xiriir fiican la leedahay Israa'iil, isla markaasna Israa'iilna ay xiriir dhow oo iskaashi la leedahay Hindiya, oo laga yaabo inay weeraro qaado ka dhana waddanka Bakistan, gaar ahaan barnaamijkiisa nuclearka, taasoo laga yaabo inay dardar geliso khatarta u dhexaysa labadan dal. Marka wadahadallada iyo dooda inta badan waxaa leeyahay waxa ay kicinaysaa xiisad ah in Bakistan ay bilowdo in ay dib u hagaajiso ama u horumariso gantaaladeeda bulistikada ah. Sanadkii 2015-kii Shahiin 3 ama Shahiin 3 ayay samaysatay, kaasoo Bakistan ay ku sheegtay inay ujeedadiisu ay tahay in gantaalkaasi loogu talagalay oo keliya in dhulka Hindiya oo dhan uu gaaro, halka Maraykanka gaar ahaan uu ka qabo shaki in laga yaabo hubkaasi in uu gaaro meelo kale oo ay ka mid tahay Israa'iil. Inkastoo doodaasi ay marmarka qaarkood soo noqnoqoto, haddana waxaa la aaminsan yahay in warka rasmiga ah uu yahay ama ay Bakistan ay sheegtay uu yahay inaynan isbedelin ama wax hanjabaada inaynan weligeed u jeedin xukuumadda Israa'iil, oo ay ku sheegtay inaan marnaba aynan sheegin hadal ay bartilmaameed oga dhiganayso. Taa bedelkeeda Bakistan markasta waxay ku celcelisaa in hubkeeda nuclearka ah ama barnaamijkeeda nuclearka ah looga gol leeyahay oo keliya in lagu cabsi geliyo waddanka Hindiya oo khatar weyn ay kasoo food leedahay.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii labadan Wadan ee gobolka ku yaal ama qaaradda Asia waxaa weheliya Shiinaha oo isna ku hubaysan hubka nuclearka. Muxuu noqon doonaa marka mustaqbalka xakamaynta hubka nuclearka, iyadoo hadda labada wadan mid kasta uu sheegaya dib eegis inuu ku samaynayo xeerka adeegsiga hubka nuclearka, xiisadda adduunka ay ka jirto?
Marka la fiiriyo xaaladda adduunka oo isbedello waaweyn ay ka socdaan iyo arrimaha ammaanka iyo xaaladaha jira xagga gobolka ah ay khatar weyn ka jirto, maadaama saddex dal ay nuclear haystaan, Shiinaha, Hindiya iyo Pakistan, iyo Iiraan oo hadda u hanqaltaagaysa oo sheeganaysa in ayadana laga yaabo inay hub nuclear samaysato. Su-aasha ayaa hadda waxa ay tahay, ilaa iyo xad intee leeg ayaa xeerarkii Bakistan ee cabsigelinta India uu socon karaa? Waxaana leeyahay, marka la fiiriyo taariikh ahaan labadan dal colaadda ka dhexaysa iyo qaska ka jira Bakistan iyo Hindiya iyo xiriirkooda gabadhacleynaya muddada dheer, hadda waxaa muuqata in India aynan dooneynin in ay heshiis buuxa Bakistan la gasho sidii looga baaqsan lahaa in tartanka hubka nuclearka uu sii ballaarto. Heshiiskaasi haddii uu maqan yahay iyo wadahadal wax ku oolo labada dhinac u dhexeeya oo lagu xakameynayo hubka nuclearka, markasta waxaa jirtaa laleeyahay khatar. Intaa waxaa dheer, Hindiya inay u hanqaltaagayso inay noqoto awoodda ugu ballaaran ee gobolka iyo inay xubin buuxda ka noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana muuqata in uu muran kala dhexeeyo Shiinaha. Dowladda Maraykankana waxa ay u aragtaa xukuumadda Hindiya inay tahay awood dhaqaale oo kobcaysa iyo awood military oo gobolka ka jirta oo la isku halayn karo, xakameyn kartana Shiinaha haddii loo baahdo. Intaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan leeyahay, ama wararkaasoo dhan waxay tilmaamayaan in aanan wax damaanada ayna jirin oo lagu xaqiijinayo in uu sii socon karo in dowladaha nuclearka ay kala cabsadaan, gaar ahaan labadan wadan ee dariska Hindiya iyo Pakistan oo labadoodaba isugu hanjabaya mustaqbalka nabadda in uu nuclearka wax ka qaban karo ama gobolka ammaankiisa uu ka qaban karo. Laakiin xaqiiqadaasi waxaad moodaa inay khatarta sii kordhinayso.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.